Raximah Allahu tacaala ahaa tafsiirka dib baan ugu noqonay taarikh nololeedkii. Tafsiir sheekhu inuu lahaa waa la cadeeyey, laakiin laba riwaayo waxay dhaheen isagu ma lahayn sheekhu tafsiirkan, ku kalaa jiray, laakiin kii lama soo saarinba. Laakiin riwaayada loo badan yahay waxaa weeye tafsiirkan isagaa iskale sheekhu. Tafsiirkan hadda aan sheegayna xalayto aad buu u macaan yahay, laakiin oo isagaa leh. Laakiin shanta mawdic ee uu Ilaahay subxana watacaala ku amray shaydaanku inuu u sujuudo Aadam, Suuratulbaqara awaaisheeda, Acraaf awalkeeda, Suuratulxijr dhexdeeda, Suuratulisraa dhexdeeda, Suuratusaad aakhirkeeda, inta shantaa meelood weeye waa la geliyey oo waa lagu daray. Saasaa xoog badnaatay marka waa la geliyo, waa loogu daray sheekha waxaan kadeeta oo Ilaahay sida Aadam buu Nebi Aadam sida Rabbi u suuraysan yahay oo koobi ka yahay ah dadka ku qoran. Marka sheekhu saa iskale kitaabka intiisa kale aad buu fiican yahay. Xasanulbasri oo kale xalayto waxaan soo marnay asagaa qolada magaca u bixiyo xashawi. Xashaw maxaa macnihiisu? Xaashiya markii la leeyahay xaashiyatu kitaab waa dhinac kitaabka dhinaciisa dhinac. Marka hadallo xunxun bay ku dheheen baa la yidhi oon munaasab ahayn. Culimmadu waxay dheheen marka halkaa waxaa laga qaadanayaa aadaabta culimada waaweyn ruuxii jebiya inay ayaandara raacayso, dhibaata raacayso. Oo sheekh hadalkii hadallo xunxun ay ku dheheen buu marka dhinaca u roga xilqadu weligoodba bayna ka hadhin bay dheheen. Waxaa ku dhacday nimankii dhinac marayaal dhinacii u yidhi inay diinta fahankeediiba dhinac maraan, inay sheekii xaq shaygii xaqa ahaa dhinac maraan weligoodba. Dhinacii waxay ku noqotay waxaan weligoodba hadhayninoo xaqii dhinac marin, diinta fahankeedii dhinac marin yaa ku dhacday. Waxaa isaga waxaa dhashay Saciid bin, waxaa la odhan jiray Xasan bin Saciid baa la odhan jiray. Umu Salamaha xoraysay hooyadii. Marka markuu hooyadii Umu Salama min ummahaati, min ummahaatina bay kamid tahay, min zawjaati nabiy. Markii hooyadii meel yara aaday isagoo yar yay kaga tegi jirtay Umu Salama. Markuu ooyo iyo naaskeeda ku duwi jirtay. Umu Salama duq weeye marka lagu waa duq, naaskeeda ku duwi jirtay, naaskeeda muudmuudsan jiray, wax shibhu laban ah yuu ka muudsan jiraa marka naaskeeda. Waxay dhaheen culimadu marka Umu Salama maadaama min zawjaati nabiyi ka mid ahayd oo nabiga dhacaankiisii qayb kamid uu jidhkeeda galay, wuxuu wiilku muudmuudsaday naasaheeda ka muudsaday waxaa ka mid a dhacaankii nabiga ka mid ahaa. Xikmadan ka fakatay marka iyo ijaabadan ka fakatay iyo aqbalkan ka fakaday nabiga dhacaankii oo Umu Salama galo ka muudsaday naaskeeda yuu ahaabay culimo saas u qoreen. Haddana marka waxaynu soo gaadhnay dhibkii qoladii muctasilada ahayd oo loo wareegtay dowladdii Cabaasiyiinta gacanta ku dhigtay. Mubtadica waxaa lagu yaqaanaa inay taargetsadaan maalqabeenka iyo madaxda. Intaas sidii bay yeelanoo madaxdii gacanta ku dhigeen. Waxaa bilowday marka fa mithli haadihi duruuf, marka duruuftan oo tan oo kale yutawallaa dowlad maamulay dowladdii waxaa madax ka noqday Ma'muun. Ma'muun iyo nimankan soo wada socona dhammaan walba ilmo wala Haaruun Rashiid weeye. Dowladdii waakhada wuxuu bilaabay oo guda galay yushaayicu inuu la soconayo wax la wadayo almuctasila, muctasilada wax la wadayo, yuqaribu soo dhaweynayo, xataa xamalo kaga xambaaro annaasa dadkii cala alqawla in la dhaho bikhalqi alqur'aan, qur'aanku waa makhluuq, uu dadka kaga xambaaro sunudullo ku maransiiyo oo culimada waa in badan la laayey iyo watanziih. Iyaga nimankan Ilaahay nasaha unbaa gashoo jiidhay uu ku xambaaro qur-aanku waa kharo iyo nasihid Ilaahay makhluuq wekidiisa iyo sifo lagu sheegay laga nasaho xasba maa yuuxi sida u waxyoonhayo si waafaqsan ilayhi asaga caqluhu, caqligiisu si u waxyoonhayo si kaba waafaqsanoo tansiiha Ilaahay ilaaliya buu leeyahay. Ninkaan soo socday hadda u dambeeyo ee ahaa Waafiq intuu Imaam Axmed xidhay soo kortaagay yaa wuxuu ku yidhi inaan ku dilo ma rabo, haddaadse waxaan ka noqon weydo waan ku dili, arrintan aad ku dhegantay haddaad ka noqon weydo waan ku dili, inaan ku dilina ma rabo buu ku yidhi. Markaasuu Imaam Axmed yidhi waxaan culimadii igu horreysay salafkii ayna odhan ma odhanaya anugu. Markaasuu intuu dibdib u siqday madaxweynihii dibdib saa ugu siqday 100 ninoo mid walba jeedal haysto yuu yidhi mid walba laba ku dhufo. 100 ninoo mid walba jeedal haysto yaa wuxuu ku yidhi mid walba laba ku dhufo. Markaasay mid waliba laba xoog ugu dhuftay, 200 bay noqonayaan. Waxaa la gaarsiin doonaa 1000 baa lagu gaarsiin doonaa, sidii labada boqol loogu waday yaa 1000 lagu gaarsiin doonaa. Laba ag fadhida magacooda inagu soo socdo insha Allah oo dhihi doono uqtul ya amiira almu'miniin calaya damuhu hada mulxid bay dheheen, dil mulxidka kada dhiiggiisa dembigiisu anaguna saaran yahay dil bay ku dheheen, way ku gubaabiyeen.
Wuu dhowray markii Axmed labadiiba saa u dhowray. Mid wuxuu ku yidhi harigaaga Allah kugu dhex cadaado, saantaada kii xalay aan marray Ibnu Dauuda weeyaan, saantaada Allah kugu dhex ciqaabo ku yidhi. Ninkii isla markii waxaa ku dhacay faarij jirkoo dhan engejiyey. Ilaahay dibba ma dilin, wuu ugu sugay uun meeqa sano unbuu maral goosha kor yaaluun ahaan jiray oo aan lahayn oo saxaradii kaga socdaan jiif. Kii kalena ee lahaa dil dhiiggiis waa aniga mulxidka dil ku lahaana wuxuu ku yidhi cadow ku dil buu ku yidhi isaga. Nin sheekha la xidhnaa iyo kolkiiba la dilay isaga. Kii dibadda intuu u baxay sidaa lahaa, kii ninkii la dilay reerkoodii unbaa helay isagii. Hareeraha inta ka meereen bay googooyeen gebiisiiba, way jarjareen isagiina. Labadii habaar ku sheekhu ma soo raagin markiiba labadoodiiba wadaama wuu daa'imay. Alimtixaanu imtixaankii wuu daa'imay duula khilaafati almuctasim. Muctasim madaxtooyadiisii intay socotoo dhan dheerarkeeda iyo Waatiq markii uu Maamuun tegey in badan buu joogay, waxaa ka dambeeyey Muctasim, Muctasimna waxaa ka dambeeyey Waatiq baa ka dambeeyey. Balaayada ugu waaweyn kuwa sii dhigay Muctasimka iyo Waatiqan ahan culimo tiro badan la laayay. Wazaada alkhayr wuxuu ziyaadiyey alakhiiru kan dambe waa Waatiq, wuxuu ku sii daray mas'alata nafyi ru'ya, aragtida Ilaahay aakhire in la arkayo diidadeeda mas'aladeeda wuxuu ku sii daray oo yidhi Muctazilada markii hore kuwii hore qabin Ilaahay aakhire lama arkayo. Lamarka hoose bal milicso marka wuxuu yidhi Sheekh Kawthari Mujaahid waa xelowga caanka ee mufasirka ah ee Ibnu Cabaas ka wariya Binu Jabri Almaki waxaa u sugnaaday ku yidhi calaa jalaalati qadrihi maca jalaalati qadrihi, isagoo ninkaa qadarkiisu aad u weynaa waa Mujaahid fi lcilmi cilmiga qowlaani laba qowl baatilaani oo baatila biitifaaqi ahli cilmi, ahlulcilmiga iswaafaqooda baatil ku ah sunnada cilmiga ku leh. Midkood waxaa weeye maa yaquulu fii qowlihi tacaala laa tudriku labsaaru, waa kelmadda ah oo ah min nafyi ru'ya, Ilaahay lama arkaya aakharo. Wa bihi kana akhadat qowlkanay qabsateen Muctasilo, Muctasilo qowlkan bay ku dhegeen ilahay aakhira lama arkaya, isagaana laga soo wariyaan aakhir awalkiisii hore. Taariguna waxaa weeye qowlkiisii uu yidhi maqaam maxmuud. Maqaamulmaxmuud wuxuu ku fasiray Ilaah baa subxaana watacaala carshiga ku fadhiisan doona yowma alqiyaama, markaasuu meel ruux la eg uu ka banayn Nebi Maxamed buu isgara fadhiisiiyey, taasuu ku fasiray. Wa bihi akhadat alxashawiya, xashawiyata ku dheganta hadda waa taa oo Ilaah baa carshiga ku fadhiisan doona qiyaamaha, meel baa ka banaanaan Nebi Maxamed buu garab fadhiisan sidii madaxweynihii ku-xigeenkiisii oo kaleeto. Wahumaa riwaayataani, waa laba riwaayo mutahaatirataani oo dow iska tuur ah. Wagariib waxaa la yaab kayfa seebay yastamicaani isugu yimaadeen cinda mithli Mujaahid, Mujaahid oo kaleeto say labada masale isugu yimaadeen. Wa kayfa yasbutaani canhu say uga sugnaadeen. Waqad tawaatara uu batay macnaa tafsiiri maqaami maxmuud, maqaam maxmuudka in lagu fasiro macnihiisa bilxadiisi xadiiskii bishafaacati kubra, inuu maqaamulmaxmuudku shafaacada weyn yahay yuu xadiiskii muslimkaha ku fasiraya. Kamaa tawaatarat axaadiisu ru'ya, aragtida axaadiisteedu say u badatay kadaalika saas oo kale. Marka Mujaahid waxaa la dhahaa xogga horta tafsiirka waa lagu tarjiixiyaa, tafsiirka tarjiix baa lagu siiyaa, laakiin xagga riwaayaadka axaadiista lama tarjiixiyo oo lama xoojiyo xagga, laakiin tafsiirku ku xoog badan yahay. Waxaa la yidhi likulli jawaadin kabwa, faras kastoo dheereeya turturuu leh, faras kastoo dheereeya in turturaa wuu leh. Shaksi kasto oo aan ahayn nabiyuna Maxamed ama nabi aan ahayn dadaal kasta u sameeyo in qalada waan lagu arkaa baa layidhi. Aynu soconne wuxuu yidhi marka falaqiya waxay la kulmeen qusuub lmuctasila, muctasilada kuwii la doodayay waxay la kulmeen shadaa'ida dhibaatooyin istamara daa'imtay ilaa an rafaca intuu ka kor yeelo almutawakil, mutawakil intuu ka kor yeelo almixna, mixnaduu ka kor yeelo. Waxaa la yidhi nimankii dambe ma soo raagin waktigoodu, markay aad culimada u dhibeenoo kumaankun xabsiyada lagu ururiyey buu kolkii u dambeysay Imaam Axmed in la dilo iyo qorshii ku dhammaaday. Nin ooyaya u soo galay, markaasuu wuxuu maxaad u ooyeysa Imaam Axmed baa oo dhaawaco yaa wuxuu maxaad u ooyey? Markaasaa wuxuu ihi nimankii wax dili jiray ee jallaadiinta ahaa galabtan waxay soo soofaysteen, waxaa loo soo soofeeyey galabtan sayfiya loo soo soofeeyey in lagu dilaa go'aana buuri. Markuu saa ku yidhi waxaa la yidhi Imaam Axmed samada dhowray, samada saa u yaro dhowraa layidhi, bishimuhu dhaqaajiyaa le wuxuu yidhiba intuu samada saa u dhowray un bishimaha dhaqaajiyey, kow madaxweynihii uu dhacayba, wuu sii dhacayba. Waatiq baa Muctasim, Waatiq baa ku xigay. Marka Waatiqiina asagana in yar Markuu noolaa hasana kow hooyadood oo argagaxday oo madaxweyneyaashan hooyadood ahayd yaa waxay ku tiri ninkan mixnada kor yeeli doona Mutawakil, hooyo, iftiin nuura yaa caawa aqalkeena soo galay oo la yaabo aqalkeena buuxiyey. Wuxuu yidhi baa layidhi inaan culimada ka sii daayo iyo Imaamu Axmedba aan ka sii daayo xabsiga un weeyaan arrintaas bas. Culimadii ku sii daayey oodu ka qaaday marka isagaa baxambaasay Mutawakilkana bamaansay. Marka waxay la kulmeen marka shadaa'id istamara daa'imtay ilaa an rafaca almutawakil, Mutawakil intuu ka koraya mixnadii, wa adhara wuxuu muujiyey alimaamu Axmed fiihaa mixnadan dhexdeeda min athabaati adkaysasho iyo xaq ku sugni maa rafaca wax kor yeelay sha'nahu, Imaam Axmed sha'nigiisa kor u qaaday. Walam yakun uma sugnayn lilmutawakil, Mutawakil uma sugnayn maa yuxmadu wax la mahadiyo caleyhi korkiisa. Mutawakilka laftigiisu bidcoolu ahaa, lamuuna lahayn wax la mahadiyo gayr rafcihi laa mixna, mixnada koryeelideeda, mixnadan culimada ka koryeelay wuxuu diiday. Waagii hore waxay samayn jireen kuwii hore culimada isu heegayeen gurigooda daartooda intay isugu yeedhaan iyo isu heegayaan, way dhex fadhiisanayaan. Marka kolkii kuwoodii dooda lagu jebiyo, kuwoodii dooda kolkii lagu jebiyo, kuwii ehlu sunnaha ee adkaaday unba xabsi ku gurayaan. Kuwii ehlu sunna way dhex fadhiyaan, haddana kuwii ehlu sunnahana adkaaday ku xabsi bay ku gurayaan, qaybna way laynayaanba. Marka kani wuxuu yidhi wax doodoo damba la isugu iman kara ma jirto. Culimadina wuu sii daayey, wax doodoo la isugu iman karaa ma jirto bu. Wamanaca naasa dadkuu ka manciyey cani munaadara, dooduu ka manciyey bil aaraa'i lagu doodo iyo walmadaahibi, aaraa iyo madaahibta in lagu doodo yuu yidhi ma dhici karto mar dambe. Wa kaana wuxuu ahaa laakiin naasibiyan buu ahaa, laakiin sidan bidcimiis waa tan naasibi buu ahaa, yabqadu Caliyan, Sayid Cali neceb karama Allahu wajhu. Waxaa weeyaan naasibi macnihiis waxaa weeyaan waxaa iska soo horjeeda oo laba did kala ah Raafido iyo Naasibo. Raafida waa kuwa Sayid Cali jacaylkiisu kalax tegey oo uu isagu Sayid Cali yidhi, nabigaa wuxuu yidhi yahliku fiika ithnaani, laba kugu halaagsama Cali, mufridun fii xubbik, mid jacaylkaa ku kalax tegey waa qoladan raafidada oo ku kalax tegey adiga nacaybkaaga. Naasiba marka waxa weeye nasaba uu oogay, uu qotomiyey. Sayid Cali baa waxay ka dhigeen sida hadafkii ama kabdhoodkii la toogan jiro oo kale, la qotomin jiro oo kale, iyo ceebayntooda iyo aflagaadadooda iyo uga dhigeen hadaf. Marka naasib waxa weeye Sayid Cali bay qotomiyeenoo u qotomiyeen ceebayn. Ehlu sunnuhu marka wuxuu sameeyey labadan dhexdoodu ka baxay. Raafidadu waxay samaynayaan ee ku kalax tagga ah kumayna raacin. Nacaybkan Sayid Cali iyo awlaadiisa ay naasibadu colka leeyihiin necab yihiinna mayna ku raacin. Xurmayn aalubeytku waxay leeyihiin xurmayn oo nabiga ay ugula dardaarmay, sharifid, soo dhoweyn, qiimayn dadka kale una lahayn bay inagu leeyihiin bay dheheen. Dhexdooday mareen marka labada dhexdooday ka baxeen, sida ay mushabbihada iyo muctasilada. Muctasilada waa kuwa sifaadka alla diiday, mushabbihadana waa kuwa yidhi Ilahay gacmuu leeyahay oo lagu leeyahay oo indhuu leeyahay, waa kuwa yidhi. Kuwaana way ka diideen. Sifaadka way sugeen oo muctasiladii bayna yeelin, way sugeen. Sifaadka maxalladii lagu yaqiinayna way diideen ee mushabbihadu. Ilaahay wuxuu leeyahay arag laakiin indha ma leh, sideenoo kale indheheenoo kale maqal buu leeyahay laakiin dhegaheenoo kale ma leh. Waa bartamahooday ka baxeen haddana ummatan wasadeed bay ku cadi. Marka waxay ku yihiin ummad dhexdhexaad ah oo labada daraf dhexdoodu ka baxaya. Walahu waxaa u sugnaaday waa ninkan kaleeto Mutawakil min alafcaali, afcaasha xaggeeda, maa yaqturu bilbaal, waxaan qalbigaba geli karin, wax xagga culimada iyo ehlu sunnaha u xun oon qalbigaba geli karin yuu ku dhaqmay, oo siba aalubeytka uu dhibi jiray. Oo waxaa jirtay xilli uu abaar adag dhacday, abaar aad u adag oo isku xigtaa dhacday. Waxaa la hadla roob doono, dibadda loo baxay, culimadii iyo islaamkii iyo dadkii tirada dibadda loo bixiyey, wax roob uu iman waayey. Yuhuud ehlu dime ah oo Baqdaad qubka ah yaa ti annagaa roob doonayna, dibadda u baxeen. Markii keligood dibadda u baxeen, daruurihii qam cirkii hoorba uba horayba. Ehlu sunnihaa baxay, dadkii culimada islaamkaa baxay, halaba lama hayo. Maantana iyagaa baxay, qam cirkii hoorba, dadkii shaki baaba. Wuxuu ninka culimada isugu yeeray, kana culimada isugu yeeray, wuxuu yidhi war balaayaa taagan, dadki inay diinta islaam ka baxaan oo diinta yuhuudda rumeeyaan baabay qarka loo saaran yahay, halaya see dadka bambaaniya. Culimaduna waxay diidan yihiin sida uu aalubeytka ula dhaqmayo. Nin Xasan Caskari la yidhaha oo ku abtirsada Xuseen bin Cali, ku abtirsada Muuse Rida, Caliyu Rida, Muuse Alkaadim, Jacfar Saadiq, Maxamed Albaaqir, Zayn Alcaabidiin, Sayid Xuseen, halkaa ka gala yaa waxay dhaheen ninkaas arrinta bambaanin kara.
Bal inuu aalubeytka karaamadooda intuu arka ninkani uu ka dibiyo cadaadinta ka daayo, nin Xasanulcaskari baa baqmaani kara arrinta. U yeedhay, meel fog baa looga yeedhay, wuu yidhi Yuhuuddii buuri balbaxa. Way baxeen, wuu dhex istaagay, xabrigoodii baa gacmaha taagay, saasuu gacmaha u taagay, daruuri baa qam cirki dhagagax uu horay. Keen buri gacmaha, gacmaha soo gacmaha kor u hayay buri, keen gacmaha, dhab buu siiyey gacantii laba farood dhexdood inuu wuxuu ka soo bixiyey laf yar oo mara ku duubeen oo madaxa bannaan oo cirka u banneeyeen unbuu ka soo saaray. Fak taag buu leeyahay gacmaha, firish, cirkii wanjariira kala cararba, wax ka jiraa ma jiro. Waata bursan bay ahayd waxa cirku qam isla odhanayay ee roob ku daadinay tan ahayd. Maxaa weeyaan? Waa laf nabi. Ilaa nimanku nabiyo badan bay lahaayeen, nabi bay qabrigiisa faqeen, markaasay lafta ka heleen, laftana la soo marka laftan buu wax ku roobto wax cirku qam loo odhanayay. Wuxuu waa sidaa un laf nabi haddii cirka loo baneeyo waa sidaa qam dib buu horaya bas eega roob doona, maca salaam, waxba lama hayo. Ninkii sidaa wuu soo dhaweeyey shariifkii, guri buu dejiyey, wuu ikraamay. Kolkii dambe wuu xidhay, haddana xabsi buu ugu bedelay oo ku dhintay, haddana ku dilay. Marka wuxuu ku kacay waa kaa mubtada wuu bilowday. Marka waxaa bilowday raddul ficli, jawaab celin baa bilaabatay. Marka jawaab celin arrintaas, jawaab celinteedaa bilaabatay, kaasoo ya'khudu qaadanhaya sayrahu dabiiciya, hanaan socodkiisii dabiiciga ahaa qaadanaya, hanaan socodkiisii dabiiciga ahaa qaadanaya oo ahaa yacni waxaa weeyaan markii uu qolo mubtadicii madaxa la baxdo oo muddo dowladda haysato oo culimada la dhibo, dhaqanka rabbi lagu bartay subxaana wa ummadda kula dhaqmo, inay iyagu dumiyo kolka dambe oo ehlu sunnuhu madaxa la baxo. Marka ehlu sunnuhu madaxa la baxo, kaasoo ahaa markii muctasiladii dhulka ay ku dhaceen min irtifaaci sha'ni xashawiya, xashawiyada sha'nigeed yaa kor u kacay iyo nawaasib way isla socdaane, Sayid Cali iyo ahlubeytka dhinacooda way isla socdaan. Xashawiyada arrinteedii oo kor u kacay iyo nawaasibta iyo inqimaaci ehli nadari walmuctasila, dadkii caqliyiinta ahaa ee xagga naska aan ku go'aan qaadan jirin iyo muctasilada ah, waa isla iyagii una nadari iyo muctasiladu in uka ku dhacaan. Baab inqimaaci ehli nadari walmuctasila, ehlu nadarka iyo kuwii ehlu caqliga ahaa ee caqligu wax ku wadayay iyo muctasiladii oo baabaa wa Ahlu Sunna. Markay saasi dhacday oo qolada xashawiyadu madaxa la baxeen, ehlu sunna oo min alfuqahaa'i ah walmuxadisiina ah, muxadisiintii ah, yuwaasiluuna waxay xidhiiriyeen alcamal, camalkii ku xidhiiriyeen. Markii mixnadii ay ka joogsatay camalkii bay xidhiiriyeen, waxa oo aha fii culuumihim. Waxaa kale oo fasilkan ka fiican oon u dhignay kii horaan ku noqonaynaa hadda, wuxuu bilaabay jawaab celintii arrintan waxay noqotay yaakudu sayruhu, inuu jawaab celintaas ay qaadanayso hanaan socodkii dabiiciga ahaa ee la aqoon jiray oo ahaa inay mubtadacada ku dhacdo, ehlu sunnaha soo baxo, oo kaasoo ah min irtifaaci sha'ni alxashawiy, xashawiyada arrinteeda dhulka u dhacay. Shaniga waxaa weeye dhulku ku dhacay, irtifaacooda iyo korsocodkooda dhulka ku dhacay, iyo nawaasib iyo inqimaaci ehli nadari walmuctasila, kaana qola kale saasay u dhigeen oo isla wada dhaceen kulli. Ehlu sunnaha soo hirkacay marka iyaga sidii horena waa la yidhi oo kuwayna way kaceen, ehlu nadarkuna wuu dhacay, iyo ehlu sunnuhu wayna way soo kaceen. Waxaa leeyihin qol waxaa ka fiican isagoo la yidhaahdo irtifaaci xashawiyada iyo nawaasibta iyo muctasila way soo wada dhaceen kulli, ehlu sunnahoo fuqahada iyo muxadisiintu waxay xidhiidhinayeen marka camalkoodii oo ahaa fii culuumihim, culumtooda ay ka shaqaynayeen dadka barayeen, fii gayri jalaba, gurdan la'aan, walaa duqdaa, buuq la'aan. Iyagu waxaa lagu yaqaanaa markay wax qabsadaan ehlu sunnuhu way awoodda la wareegaan kubadda u gasho soomaho, buuq iyo fadqalalanimo iyo burcadnimo ma yaqaanaan, si tartiiba oo xigmaysan wax ku wadayaan culumtooda inay xidhinayaan fii gayri jalaba. Buuq waa jalabku waa gurdan fara badan iyo fidbo badan iyo dawdaa, buuq la'aan. Walxashawiya, xashawiyadu markii awoodda laga qabsay, awooddaa lagala wareegay, yajruuna waxay ku soconayeen calaa dayshi maskax fudaydkoodii, wa cimaayatihim indhaliidoodii, wa istidbaacihim raaci dalabkoodii, arricaaca dadka caqliyarta ah ay xudxudan jireen, iyo walqowqaa hohaalayaasha. Xashawiyadu waxay ku socon jireen yajruuna calaa dayshihim, maskax fudaydkoodii, waa dad ila maskax fudud, iyo cimaaya aragtiyarid, aragtigaabni, indhala-aantoodii aragtigaabni ah, iyo istidbaacihim raaci dalabkoodiio ila dowladdii waa laga riday oo waa lagala wareegay. Dadka garasho yarta ah.
Iyo gawgaa dadka iska hadalka badan iyo ugaarsanayeen, raaci dalbayeen. Wayataqawaluuna ay ku odhanayaan fillaahi alle maa laa yajuuzuhu yujawizuhu wuxuusan banayhin asharcu sharcigu banayhin wala alcaql. Ilaahay inay ku odhan hayaan markaa oy ku sheegayaan wuxuusan caqliga iyo sharcigu midna banaynayn, oo aha min ihbaati alxaraka, ilahay dhaqaaq loo sugo, u dhaqdhaqaaqaa, oo min ihbaati alxaraka dhaqaaq sugid lahu loo sugo, wanuqla meel ka tagid oo carshu kasoo tagayo dhulku usoo dhadhacaa la dhaho, walxaddi meel ku eki, waljiha jiha jirid, walqucuudi carshi ku fadhid, waliqcaadi Nabi Maxamed isgara fadhiisin siha goorta weeye Nabi Maxamed isgara fadhiisin doona, walistilqaa qadaabu seexasho carshiga. Oo waxa weeyaan waxay soo dhigeen oo waaba xadiis saxiixa ee gaaban laleeyahay. Ilaah subxaana watacaala suuratu Qaaf waa isaga ku yidhi: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam, 6 ayaamood baan ku abuurnay, wamaa masanaa min luguubin, wax daalina nama taabanin. Ilaahay wuxuu ku diidan yahay aayadda. Waxay dhaheen yuhuud baa waxay dhaheen 6 maalmood yuu abuuray caalamka Rabbi abuuray, maalinta sabtida ayuu nastay, intuu daalay buu maalinta sabtidaa nastay, markaasuu carshiga qeylqeylada saa ugu seexday, markaasuu lug lug saa korka uga saaray dhaheen. Marka maxay u yidhahdaan maalinta sabtida? Maxay dhahaan sideedu yowmul istiraaxa bay dhaheen, maalinta nasashada Ilaahay nastay bay dhaheen. Markaasaa Rabbi arrintii buu anfis ku dhuftay yahuudi keentay oo yidhi: wamaa masana min luguubin, wax daali nama taaban. Tii ega waxaan helnay laleeyahaybu inuu maalintaa sabtida ah carshiga qeylqeyl u seexday oo lug lug korka ka saaray, waaba xadiis saxiixun laleeyahay. Taasaan hadda halkeen yaan helnay. Walistilqaa marka carshi qeyl seexasha ah, walistiqraar carshi ku dul sugni ah, waxaasay ku shubeen. Iyo wamimaa kii ah waratuuhu ay ka dhaxleen min umamin, ummad ay ka dhaxleen ka kala tegay ummadihii hore ee reer Banu Israa'iil waxay ka dhaxleen iyo tashbiiha iyo tajsiimka iyo faafinayaan. Wayu'alifuuna ay alifayaan fii dalika kutuban kutub yamla'uunaha ay ka buuxinayaan bilwaqiica ceebayn iyo aflagaado fil aakhirina dad culimada kale ay ceebaynayaan. Waxay alifayaan kutub ay ka buuxinayaan waqiica culimo ku dhicid iyo ceebayn fil culimada kale ee sunnaha ay ceebaynayaan. Wayukhriquuna ay dilacinayaan xijaab alhayba, culimada haybadeedii, kaxishoodkeedii, xurmaynteedii, sharafteedii ay dilacinayaan. Oo maxay ku dilacinayaan? Bilikfaari ku kufri xukmin. Culimadii waaweyney ee haybadda lahayd ee laga haysan jiray ee xurmada lahayd bay ku kufri xukminayaanbu. Wayukhriquuna ay dilacinayaan xijaab alhayba, haybadda culimada xijaabkeeda, bilikfaari ku kufri xukmina ku dilacinayaan. Mutabarqiciina iyagoo hagoogtay bisunna, magaca sunna hagoogteen, sunna ay ka bar yihiin iyo magaciisa hagoogteen. Wa muctazina iyagoo isku sharifaya ila salafi, salaf u qabsasho, wadadii salaf baan haynaa iyagoo leh, iyaga oo muctazila isku xoojinaya, isku sharifaya ila salafi, salaf sheegasho oo wadadii salaf baan haynaa leh. Yastaqiluuna iyagoo ka faa'iidaysanaya maakibay ka faa'iidaysanayaan yunqalu markay leeyihiin salaf baan raacayna, waxay ka faa'iidaysanayaan wax laga soo guuriyo, laga soo guurinayo can bacd salaf, salaf bakirto oo min aqwaali qowlad ah almujmala la duudubay alastaayo laa xujata fiiha, wax xuja ayuu ku haysato aqwaal salafku yidhi qaarkood oo ahaa aqwaal duuduuban oo iyagu markii xaqiiqadii la raadiyo xujo aan uba noqon karin aqwaashaas isticmaalayaan. Sida ay u dhahaan oo kaleeto, Cabdullahi bin Mubaarak baa yidhi: allahu baa'inu min khalqihi, ereygaa lagu dhegan lagu dhagaan, allahu baa'inu kii ka fogey, min khalqihi ka fog. Ahlu sunnahu waxay dhaheen baa'inun min khalqihi bisifaati, war sifooyinka alle yaa sifooyinka xalay soo marnay wey, sifooyinka makhluuqa ka fog. Iyaguna waxay dhaheen may, bilmasaafati uu kaga fog yahay, baa'inun min khalqihi bilmasaafati uu kaga fog yahay, ku dhegan yahay. Nacam, fiir hadda marka sheekhu ku yiri lahum salafun, salaf baa u sugnaaday nimankan, salaf bay leeyihiin. Salafku ku yiri salaf bay leeyihiin waa culamaa yuhuud. Soo salaf bay leeyihiin muna ka oran culamaa yuhuud baa salaf u ah, walaakina min gayri hadi lumma buu ku yiri, salafkoodu ummaddan ma aha salafkeedii, ummaddan sadeed Maxamediyo salafkeedii ma aha. Eegan muxuu ku yidhi? Wahum calaa sunna, sunnay ku taag wadday ku taagan yihiin, sunnadu ilaa wadday ku taagan yihiin. Walaakin calaa man kii korkiisa sannaha jideeya waddada u jideeya ku taagan yihiin alawsaaru dembiyaha ilaa yowm alqiyaama, waddo way ku taagan yihiin, laakiin waa waddahu lagu hoogay wey, waddadaa kuwii jideeyeyna dembiyaalaha saaran ilaa yowm alqiyaama. Walaysa hada kani ma aha maxalla bastihim, maxalla basti makhaasihim, ceebahooda faafintooda meesha ay markuba taagan yihiin uma sii jeedo, waan iskaga soo gaabsanaynaa. Wa kaanad waxay ahayd almuctasila markaa tataqallabu tii ka qaalib noqotay markii hore, tii hore ku noqday calaa cuquuli mufakiriina, mufakiriinta caqliyadooday ka qaalib noqdeen oo min alculamaai culimadii ah.
Wayascawna waxay ka shaqeynayeen fi isticdaadati sultaani. Kolkaa kadib soo badumi dowladoodii mar labaad bay hana qaadeen. Mar labaadba waxay sameeyeen hanaqaad aad u adag ay weliba sigeen inay sidii hore ku noqdaan, sidii hore inay ku noqdaan inay sigeen yay sameeyeen. Waxay ka shaqayn jireen fi isticdaad sultaani, madaxtinimada inay soo ceshadaan, al umma madax ummad ay madax ka ahaayeen, ummadda madaxtinimada ay ka inay soo ceshadaan. Wa asnaaf mulaaxida, marka diinka leexdayaasha diinta ka baxsan noocyadooda iyo qaraamida waa kuwa halaagay bay ahayn dowladda islaamka intay bari ummad mina wada qabsaneen, intay Xijaaz iyo Ciraaq iyo isku qabsadeen iyo ummadda xaqeenba oo culimada tirtireenba. Iyo qaraamido tawaqalu waxay galeen ku kalax tageen filfasaad. Xilligaas qaraamida iyo mulaaxida waxay ku fogaadeen galeen fasaad. Waxtalu bilaada islaamka ku soo yay qabsadeen, bilaada islaamka qayb badan qabsadeen, xaytu meel lam yabqa uusan baaqi noqon fii duquuri difaaca furimihiisa cani diina difaaco, diinta difaaceeda furimihiisa uusan ku baaqi noqon man mid yuraabidu ku negi. Waxaa la waayay marka xilligaa furimihii diinta, meelaha diinta looga soo dhacayo, meelaha diinta looga soo dhacayo cid adkaysato oo istaagta. Ila Imaam Axmed yaa tage, raggii hoose waa tegey, Abulxasan Ashcari ma soo bixin weli. Difaacii furimihii meelaha diinta looga soo dhacayo culimo inta istaagta difaacda waa la waayay. Lam yaqa uusan baaqi noqon fii thuquuri difaaci, difaaca furimihiisi cani diin la difaaca man mad yuraabidu ku dhegi bixujajin, xujooyin kula negi daamiqu wax burburisa, xujooyin wax burburiya, taasoo tamxaqu baabi'isa makhriqatahum, diin dildilaacintoodii iyo haybad culimo dildilaacintoodii iyo ijmac dildilaacintoodii, diin dildilaacintooda baabi'isa. Waa linshiqaali culimadii markaa jirta. Fiiri hadda waxaa la yidhi, waxay culimada ku mahmaan maa ashbahal baarixa xalayto, maa ashbah xalayto iyo caawa, maxay tahay xalay iyo caawa isu ekaa wax? Macnaha waxa weeyaan culimadii xilligaa jirtay maxay ku kaceen? Liinshigaalihim, mashquulka binafsihim, nufuusihim, nufuustooda ku mashquuleen, xagga nolosha ay ku mashquuleen, bimaakii sababtii ugu mashquuleen, jadda ku adkaado min axwaali xaaladihi. Culimada ahlu sunnaha marka waxaa loo diiday noloshii meelahay ku noolaan lahaayeen baa loo diiday, ilihii dhaqaalaho dhan baa laga yaa loo diiday. Waxaa marka ilihii dhaqaalaha loo diiday, ilan dowlad baa meesha haysatay, jagooyinkii oo dhan loo diiday. Waxaa culimadii ku dhacay marka xaasubay lahay soomaho, carruur bay lahay soomaho, inay la daadhacaan noloshoodii waxayna haystoo kale ka soo qaado noloshoodii inay la daadhacaan oo diinta difaaceeda ay iloobaan, farax qaadaan. Markaa liinshigaalihim, mashquulkooda ku mashquuleen, binufuusihim, nufuustooda, oo bimaakii jadda ku adkaado min axwaali xaaladihi naftooda inbay la daadhacayaano ilihii dhaqaalo dhan baa laga xidho loo diiday. Fa fii mithli haadihi, tan oo kale, aduruufi ee duruufta alxarija ee dhibka badan, yuqaara ficilooday alimaam Abulxasan Alashcari baa ficilooday radia allahu canhu calaa maakibu ka ficilooday xalla ku degay bilmuslimiina, muslimiinta ku dhacay, oo min duruubi nakaali, ciqaabka noocyadiisa, ciqaabka noocyadiisa. Wa qaama wuxuu isu taagay marka linusri sunna, sunnada u gargaarkeeda, wa qamci lbidca, bidcada baabi'inteeda. Fasaca wuxuu ka shaqeeyey awalan, kolkii hore wuxuu ka shaqeeyey oo bilaabay lilislaax, inuu heshiisiiyo bayna alfariiqayni, labadii qaybood oo min alumma, ummadda ka mid. Wuxuu bilaabay horta labadii qaybood ee muctasilada iyo xashawiyadii oo isu lid oo kale fog inuu isu keeno oo soo dhoweeyo, oo uu yidhi: war waa inaga faa'iidaystay, war cadowgii diinta ee khaarijiga ahaa sida mulaaxidadii, qaraamidadii, yuhuud baa inaga faa'iidaystay, war bal inagu aan isu nimaadno. Taas horta ka shaqeeyey kolkii horreysa labada fariiqo inuu isu keeno ummadda ka mid ah, oo biirjaacihima, soo celintooda oo uu ka soo celiya maxay labadaba can tadarufihima, tadarufkoodii, mid weliba geestuu taagnaa inuu ka soo jiido ila alwasad alcadl, dhexdhexaad cadaalad ku soo jiido, midkood walba inuu ka soo celiyo tadarufkii geeskuu taagnaa uu ku soo celiyo hee ila alwasad alcadl, dhexdhexaad cadaalad ku soo celiyo. Qaa'ilina xaal uu leeyahay lil awali, kuwa hore wuxuu ku leeyahay, waxa weeye hadda waa muctasiladii, wuxuu ku leeyahay: antum cala alxaq, muctasila xaq waad ku taagantihiin, idaa goorti kuntum aad ahaateen turiiduuna kaad u jeedaan bikhalqi alqur'aan, qur'aanku waa makhluuq inaad la soo taagantihiin haddaad ula jeedaan allafda, lafdiga iyo watilaawa, akrinta iyo warsma, qoraalka midoobe misxa ku yaalla, haddaad taa u jeedaan iyagu soo sasabayaa. Haddaad u jeedaan lafdiga qur'aanka ee lafdiga akrinta ah, tilaawada iyo qoraalka haddaad u jeedaan. Kuwa kalena wuxuu ku leeyahay: antum musiibuuna, idinkuna xaq baa ku taagantihiin, idaa kaana markuu yahay maqsuudukum, waxaad u qastaysaan bilqadiimi, qur'aanku waa qadiimkan aad la taagan tihiin markaad uga qastaysaan asifata alqaa'ima, sifada ku taagan bidaatillahi, sifada daa'imada ah ee macnaha qur'aanka ah ee daatada alle ku taagan markaad u jeedaan, hayr albaa'ina, een ka fogeyn minhu rabbi daatadiisa, sifadaasun rabbi daatiisa aan ka fogeyn. Maxaa loo jeedaa?
Aan faaruqaynin, kamaa yaquulu, si uu leeyahay Ibnu Mubaarak, Ibnu Mubaarak sidoo kale. Yani muxuu kolkaa ujeedaa? Sifadan qaa'imada daatada Alla ku tacalluqsan waa kalaamu nafs, kalaamkii nafsigaa weeyaan oo aynu garanaysaa insha Allah. Walaysa ma aha buu yidhi kuwa nula hadhada kuwana sii dhib badan xashawiyada lakum idinkeeda ma sugnaanin majaalun aad idinkuma sugnaanin, aad kuma haysataan mawdic, kuma haysataan iyo fursad idinkuma sugnaan an tunkiruu inaad inkirtaan xuduusa lafdi laafid, ninkan lafdiyaya lafdigiisu inay xaaji tahay inaad inkirtaan warta aad kuma haysataan majaal, fursad kuma haysataan inaad inkirtaan xuduusa lafdi laafidi, ninkan lafdiyaya lafdigiisa inuu xaaji yahay, iyo wa xuduusa tilaawati taali, kan aqrinaya aqrintiisu inay xaaji tahay taa inaad inkirtaan uma haysataan fursad. Kama annahu laysa suusan ugu sugnaanin lilawina kuwii hore muctasiladii nafyu sifa, sifadii inay diidaan alqaa'ima ku qumtay bihi alle tacaala sarreeye min gayri lafdi, lafdi la'aan, walaa sawti, sawd la'aan, isaga oo sifadaas macnaha qur'aanka ahee lafdi daatiis ku quntay ayna lafdina lahayn sawdna lahayn. Waxaad ogaataa Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa kolkuu sheegayo sifaadkii uu siyaaqu dami ku sheego in lagu sheego waa mamnuuc, siyaaqii uu sifaatu dami ku sheego in lagu sheego waa mamnuuc, siyaaqii uu sifaatulmadxi ku sheegana waa sax. Ilahi subxana wa tacaala muxuu yidhi markuu reer Banu Israiil caqli xumadoodii iyo caqiide xumadoodii ka hadlay? Wuxuu yidhi cijlan jasadan lahu kuwaarun. Cijli kolkuu dibi waa suuro, dibigu suuru leh, Ilaahay suuru iska fogey, wax suuro leh inuu suuro leeyahay iska fogeeyey, waa siyaaqu dami, meesha siyaaqu dami taala inuu suuro leeyahay iska fogeeyey. Markii cijli la yidhahdo dibi la dhaho, dibi inuu jasad yahay waa la garan, inuu waan wada garanhaynaa, wuuna ku dayn hadda su isaga sii fogeynaya jasadnimada muxuu ka bedelay? Jasada buu haddana jasad buu ka bedelay gara, waa iska fogeyn inuu rabbi jasad buu leeyahay la yidhahdo, haddana muxuu ku sii xidhay haddana jasadan lahu khuwaarun, haddana sawd leh. Saddexdaas suuro iyo jasad iyo sawd oo kalaam sawd buu yahay la yidhahdo, rabbi wuxuu ku sheegay fi siyaaqi dembi buu ku sheegay, laguma odhan karo mamnuuc. Marka waa mamnuuc saddexduba, sidaas isaga iska fogeeyo oo maxalli dembi ku sheegay, lama dhihi, laguma dhihi kara. Markaa Nabi Ibraahim sala allahu alayhi calaa nabiyina wacalayhi marka uu yidhi laa uxibu laafiliina, markuu intaasoo goor yidhi muxuu ku gabagabeeyey? Siyaaqulmadxu ku sheegay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xujatuna aataynaha Ibraahima calaa qowmi, waa xujadii annagu aan siinay Ibraahim ee uu xujaystay qowmku u xujaystay. Waa ammaanta ugu dambaysa wey. Waa sax marka in Ilaahay lagu sheego inuusan taqayur ku imaanaynin sifaadkiisa iyo daatiisa midna. Haye, wa qaa'ilan asagoo xaaluu leeyahay lilawaliina kuwii hore eedan haddana muxuu ku leeyahay? Haddana wuxuu ku leeyahay waa muctasiladii aragtiday diideen, ogow Ilaahayba aakhira la arkay diideen, wartaa idinka heli mayne, waxaase idinka raacaynaa nafyu lmuxaadaat, Ilaahay si kasoo horjeedaa loo arkay, wasuura suuru leeyahay sawaabu waa sax, taa idinku raacnay. Si kasoo horjeedaa loo arkay ma jirto oo kasoo horjeed baa lagu arkay ma jiro, suuru ilaahayna ma jirto, taasi waa sax. Aba aragtida ha diidina. Nafyulmuxaadaat kasoo horjeed anfinteeda iyo wasuura suura Ilaahay laga anfiyo sawaabun weeye, sax weeye. غayr annahu yajib waxaa waajiba calaykum korkiina alictiraaf inaad qirataan bitajalli inuu Ilahay ismuujinayo aakharo, ehlu jannaha isu muujinayo min gayri kayfin sayn la'aan, ismuujin aan la odhan karin waa sidaa, min gayri kayfin siyayn la'aan waa sida aan la odhan karin. Walaakhir kuwa kale wuxuu ku leeyahay waa kuwii ree xashawiyaha, kuwana wuxuu ku leeyahay iyaakum, war waxaan idinka digayaa min isbaati suura, inaad rabbi suura u sugtaan oo suurada uu leeyahay aad dhahdaan, walmuxaadaat kasoo horjeed baa lagu arki, sidaan inagu markaan wax arkayna uga soo horjeednoo kale yaa isqaabilid yaa lagu arkay. Wa kulli maa yufiidu, waxaan idinka digayaa kulli maa ki kulligii yufiidu faa'iidin alxuduusa xaadisnimo, sifo kasta oo Ilaahay xaadise ah, sifo kasta oo xaadise ah inaad Ilaahay ku sheegtaan, taasaan idinka digayaa. Wa antum calaa sawaabin, sawaab baad ku taagantihin, in iqtasartum haddaad ku gaabsataan calaa isbaati ru'ya, aragtidu inay sugan tahay muminiinta u sugnaatay fi alaakhira aakharo min gayri kayfin takyiif la'aan, sawaabaad ku taagantihin reexa shawiyo haddaad aragtida ku koobtaan mu'miniintu inay yahay arkayaan aakharo isaga oo aan la odhan karin aragtidu saas ahayd, iftiin bay ahayd, intaasuu inoo jiray, suuru lahaa, waan kasoo horjeednay. Wahaakada saasuu wax ku waday xataa wafaqahu Allahu, Alla uu ka waafajiyo lijamci kalimati almuslimiin, muslimiinta kelimadooda inuu isu keeno. Waxaa la yidhi wuxuu ku guulaystay inuu khilaafka muslimiinta dhexdooda baabi'iyo oo isu keeno labadii qolo isu keeno.
Laakiin waxaa la qoladan xashaweydu ballan ma ballan ma ballan ma leh. Xashaweydu ballan ma leh, way buriyaan ballanka. Markii lala gala ballanka way buriyaan. Iyagaa dhoobay xareedii oo meeray ee isu keenay ee uu yidhi war aan midownon cadowgeenna diinta islaamnimada cadowgeena waa iska celino. Xashawidaa dhoobaysay xareedii marka dambe xataa wafaqahu llahu, alla uu ka waafajiyo lijamci kalimati muslimiin, muslimiinta kelimadooda isu keenkeeda, iyo wa tawxiidi sufuufihim, sufuufta inuu mideeyo, iyo wa qamci lmacaanidiina, madax garmaqaatayaasha inuu baabi'iyo, wa kasri tadarufihim, iyo markaas waa iyaga laftooda macaanidiin ahaye inuu baabi'iyo garmaqaatanimadii baabi'iyo, iyo tadarufihimkooda inuu jejebiyo, wa kasri tadarufihim, tadarufkooda jebintiisa. Watawaarad waxaa ku soo aroortay sheekha caleyhi korkiisa almasaa'ilu, masaa'ilo fara badan baa ku soo arooray min aqdaari alcaalam. Markii la yidhi nin saxra soo baxay, caalamka oo dhan baa waraaqa laga soo firdhiyey min aqdaari alcaalam, caalamka joogiisa oo dhan. Fa ajaaba, wuu ka jawaabay canha masaa'ishii, fatabaqa, wuu camimay dikruhu, sheegidiisu, ammaantiisu, alaafaaqa, jihooyinkii oo dhan. Wamala'a, wuu buuxiyey alcaalama, caalam ka buuxiyey bikutubihi, kutubtiisii, iyo wamala'a alcaalama, caalamku caalam abase caalamkuu buuxsamay bikutubihi buu ka buuxsamay, iyo kutubi asxaabihi, asxaabtiisa kutubtiisii, oo fi sunna, sunnada ay ku alifeen, iyo waradi, radin aha calaa asxaabi bidc mubtadica, bidcada asxaabtii ay radinhayaan, iyo walmulaaxida, diinka leexayaalka oo ehlu kitaab, ehlu kitaabka ay radinayaan. Watafaraqa, way kala tageen asxaabuhu, waxay ku firdhadeen asxaabtiisii fii bilaadi Ciraaq, Ciraaq deegaankeeda, wa Khuraasaan iyo wa Shaam, bilaad almaqrib. Ciraaq waynu naqaanay, Khuraasaan waxaa weeyaan waxaa la isku odhan jiray Afghanistan iyo Jasakistan iyo qeyb weyn oo kamida Iiraan. Intaas Afghanistan la isku odhan jiray. Intaas magaalooyinkooduna waaweyn afar bay ahaayeen: Marwa iyo Balkha iyo Haraat. Haraatadii hadda Hiraat bay dhahaan kuwa iibsado, Haraataa la yidhaha, hadda way camiranta, way joogtaa, waa Afghanistan dhexdeeda, iyo Naysaabuura. Afartaasay ahaayeen. Naysaabuura hadda way burburtay oo waxaa burburiyey Tataarkii. Waxay ku jirtaa xuduudda Iiraan bay kusoo jirtaa hadda Naysaabuura. Afartaasay ahaayeen. Deegaanka culimadu aad ugu tirada badnayda way ahaayeen. Shaam waynu naqaanaa, bilaad ulmaqrib saddex dowlad baa waaweyn la isku oran jiray: Tunis iyo Libya iyo Algeria iyo Morocco iyo Mauritania. Shantaasaa Maqrib la isku oran jiray iyo bilaad ulmaqrib. Wamadaa deetana wuu socday lisabiili, waddadiisu ku geerida ku socday markaasi. Wa bacda wafaatihi, geeridiisi kadib, biyasiir in yar, geeridiisi in yar kadib, ya isticaada, soo ceshteen almuctasilatu, muctasila soo ceshtay bacda quwatihim, quwadoodii dib la soo noqdeen fii cahdi Bani Buwayh. Qole reer Banu Buwayh la odhan jiray yaa horta dowladdii caalam islaam ku wareegtay. Waa kaynoo nidhe xashawiya horta qaska dhoobaynta bilowday. Markay dhoobayntii bilaabeen, muctasiladuna maxay dhaheen? Makanaad bilowdeen, annagana ma dhawra. Halkoodii ku noqdeen iyagana, halkoodii dib ku noqdeen. Dowladdii waa loo bootay marka, dowladda inagu aan la wareegnaya, inagu madaxda aan kasbanay, inagu kasbana loo bootamay. Muctasila u fadhisay marka. Muctasilada dowladdii mar dambe ay gacanta ku dhigeen haddana. See laga odhan hadda uu tegey Abulxasan Ashcarina tegi, Imaam Axmedna ma jooge, had see la dhihi bal soo dhow. Waa isticaada, waxay soo ceshatay muctasilo bacda quwati, quwada barkood soo ceshatay fi cahdi Bani Buwayh. Laakiin waxaa kacay nin la odhan karo Abulxasan Alashcari raximahumullah aad ugama liidanin oo fajca la yaab ah aayatu min aayati lahay uu Ilahay kiciyey iyagana waa kan. Laakiin alimaam Naasir asunna, sunnada u gargaare, Abubakr bilbaqilaani oo muxuu ahaa? Maaliki buu ahaa. Waa xertu kiciyey, xertu Abulxasan kiciyey yaa kicisa isaga iyo laba Abubakar buu diinta Ilahay ku babaariyey. Markaa labaad haddana laba Abubakar bay ahaayeen: Abubakr Albaqilaani waa kan oo maaliki ah, iyo Abubakar bin Fawrak. Labadaa nin weeyaan waxa aad u kacay iyagana. Naasir Ababakr bin Baqilaani qaama, wuu istaagay fi wajhi, isaga eegana is hortaagay. Labadii qolob wuu is hortaagay, labadii qolob wuu is hortaagay. Wa qamacahum, wuu baabi'iyey, bixujaji wuu ku baabi'iyey isagoo meel ka soo socda. Qisada ama yaan hordhicin bay kitaabka inoo qori doona insha Allah. Yaa wuxuu ku dhehen iyagoo fara badan anoo fadhiya oo midna dhex fadhiyo kuwan xashawi ahayd iyo sheekhoodii, wuxuu ku yidhi xertiisii oo xashawiye oo fara badan meel ka soo baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Shaydaanka inagu soo baxay." Sheekhan uu sheegayaa, "Shaydaanka inagu soo baxay." Buuri hadalkii buu Ilaahay dooliyo dhegta ugu tuuray, wuuna ma dhowo, meel ka soo socdaa. Markuu dhegta ugu tuuray shaydaanka inagu soo baxay, wuu soo fadhiistay. Yaa wuxuu yidhi: "Ma waxaa tihiin shaydaankii baa inagu soo baxay? Haddaan anigu shaydaanahay, idina gaalaa tihiin. Allah yidhi iisoo qabo hadda aayaddii suuratu Maryam iisoo qabo: Arsalna shayaadiina, shayaadiinta aan ku dirnay, cala kaafiriina, gaaladaan ku dirnay, ta'uzuhum azza. Ama shaydaankii idin kala fidin kala fidin jiraan ahay, idinkuna gaaladii baa tihiin," buu ku yidhi.
Wa qamacahum wuu baabiyey kolka bixujajihi, xujooyinkiisii, wadaanati lisunna, waxa u khuduucay sunnadii calaa ariiqati oo sunnadaasoo calaa ariiqati alashcariya waxa u khuduucay ahlulbasiita. Hata macnaha ahlulbasiita waxaa weeye dadkii caamada ahaayee guud ba u khuduuco qaatay ilaa aqsaa bilaad ifriqiya, ifriqiya bilaadida hadda waa Morocco, Morocco markaa ifriqiya bilaadida meesha ugu fog iyay u khuduuceen dadkii caamada ahay oo dhan kulli. Waqad bacatha wuu diray Ibnu Lbaaqilaani fii jumlati man kuwa guud ahaantood wuxuu diray oo bacatha uu diray oo min asxaabi kamid a ila albilaad uu diray. Wuxuu diray nin macnaha wuxuu leeyahay kuwa uu diray wuxuu raaciyey ninkan macnaha ninka aadka u hawlgalay buu ugaaru sheegaya. Wuxuu diray Baaqilaan fi jumlati man bacatha uu diray min asxaabi kamid ila albilaad Abi Cabdillaahi buu diray Xasan bin Cabdillahi oo xaafidka garanaysaan, Xasan bin Cabdillahi bin Xaatim Alazdiy iyo ila Shaam u diray. Uma kadib haddana Qayrawaan buu usii diray. Qayrawaan waa caasimadii hore Tuunus, Tuunista caasimadii hore weeyaan, waa haddana u diray. Wa bilaad almaqrib, bilaad almaqrib ku socday kana. Fadaana waxa u khuduucay lahu asaga ahlulcilmi, ahlulcilmi u khuduucay oo raacay weeye oo min aimati muqaariba gabadhax galbeed culimo waa shantii dowladood culimadoodii oo dhan. Wantashara almadhab, madhabku wuu faafay ilaa Siqliya, Siqliyuu ku faafay. Waa jasiirad dad badan degan yaho, hadda waa laga qaatay muslimiinta oo Talyaaniga haysta, Talyaaniga yaa haysta. Siqliyaa la odhan jiro badda dhexeeda iyo Andalus, deegaanka Andalus la odhan jiray. Wali Ibni Abi Zayd waxaa usugnaa Maxamed bin Abi Zayd wey iyo wa Abi Camraan Alfarsiy wa Abilxasan Alqaabisiy wa Abilwaliid bin Baajiy wa Abi Bakr bin Cali. Waa ninkan sharxay Abi Bakr bin Cali, waa ninkan sharxay Abu Bakr bin Cali ashaa laga goyay hadduu suufigii weynaa lagu jeedo. Ninkan waa faqiihii maalikiga ahaye tilmiidka sharxay Cali Taxweli iyo wa talaamidatii waxaa u sugnaaday xertoodii ayaadi gacmo baydaa oo cad, gacmo cad fi dalika arrinta gacmo cad cad bay ku lahaayeen. Wa qaama waxaa istaagay binashri madhab, madhabka inuu faafiyo fi lxijaaz waxaa isku taagay raawiyatu ljaamic saxiix, jaamicu saxiixa ninkii wariyey Bukhaariga, ninkii inoo wariyey qoraalkiisa qumaatiga u hirgeliyey ee caalamka ku hirgeliyey naftiisa, wariyihiisii can xaafidkii Abudar Harawi, ninkaasi yaa istaagay Xijaaz dhexdeeda wariyey jaamicu saxiixa aad ugu qoraalkiisu badiyo caalam ku faafiyey alxaafid Abudar Harawi. Harawi maxaa waa haraatidan sheegayay, haraataa marka la soo Harawiya dhahaa. Waakhada canhu waxaa ka qaatay man irtaxala kuwa usoo rartay ilayha asaga oo min culamaai aafaaqi jooyinka culimadooda. Wa kaana wuxuu ahaa intishaaruhu marka faafidiisu madhabka inuu ku faafo bishaam, intishaaru madhab, madhabkan kada ehlu sunnaha faafidiisu Shaam uu ku faafo wuxuu ahaa qabla dalika markaa ka hor biwaasitati saaxibi alashcari, Ashcari saaxiibkiisa adeegidiisa dhexdhexayntiisa ama adeegidiisa Abilxasan Cabdilcaziiz Abari raawiyat tafsiir Ibnu Jariir, Ibnu Jariir tafsiirkiisa ninkii wariyey can mualifi ka wariyey tafsiirkan umuhaa tafaasiir la yidhahda, tafsiir oo dhan meel uu joogaba isaga dib loogu noqdo waa tafsiiru Dabari. Waxay isku sheekhda iskol bay ahaayeen, mualif iyo Abilxasan iskol bay ahaayeen, afkaartan way iswaafaqsan tahay. Waxaa ka wariyey marka tafsiirka Ibnu Jariir, waxaa ka wariyey ninkan Abilxasan Cabdilcaziiz Dabari oo noqday kolkii dambe xerta Abulxasan Ashcari buu toos uga qaadanayay alif ka wariyey, kaasa kolkii hore Shaam geliye fikirka ku beeray. Wa kaana ahlu Shaam waxay ahayd yajtanibuuna kuwa soo jiito oo u yeedha kibaara aimati, imada kuwooda waaweyn oo min alhadi ashkariya kada. Waxay ahlu Shaam kolka u yeedheen a'imada kuwoodii waaweynaa oo madhabka Ashcariya xiina bacda xiina, kolba macnaha si isdaba joog ah iyo culimada waaweyn ugu yeedhan jireen. Kalimaam Qudbidiin Naysaburiy istaagahu waxaa u yeedhay Nuurudiin Shahiid. Waa nin wuxuu ahaa Nuurudiin Shahiidu waa madaxweyne, wuxuu isku haystay Shaam iyo Masar buu isku haystay. Waa ninkii aadkay ula dagaalamayay saliibiyiinta la dagaalamayay wey. Shahiid markii lagu shahiiday calaa talabi alculamaa waxaa soo jiiday Nuurudiin Shahiid baa soo jiiday markaasi culimadu ay ka dalbeen iyo culimo baa soo jiiday. Wa kaana waxay ahayn jamaacatu iska egeeg markaa halka jamaaco maqaadisa ka mid ah xanaabilo ah, jamaaca reer Baytulmaqdis ah oo Baytulmaqdis degan oo xanaabilo oo niman kuwa ah wararkuu dhaxlay bacda aaraa'i Ibni Karaam, Ibni Karaamkii gurigibiya xalis aan sheegaynay aaraadis barkood bay dhaxleen, alladii kiyo kaana ahaa cashasha kii ku bura dhisay bilqudus iyo wabaabil ku ukumeeyey. Cashashku waxaa weeye markii ay kaliishii tahay qaybtii baadiyaha ku yara kortay geedaha quracda iyo maraada iyo markay shimbiruhu aad uga lalmiyaan harka bahalbuulasha cashashada, cashasha waa halkaasay ku Buula dhisteen oy ku ukumeeyeen. Markii hore wuxuu joogi jiray Khuraasaan, 70,000 bay gaadheen xalay waa kaanu niri. Waa lagu kacay oo balaaya lagu dhigoo 9 sano xidhnaa sheekhoodii. Kolkaa kadib 10,000 baa ka soo hartay. Way soo baqdeen. Kolkay soo baqdeen Baytulmaqdis bay yimideen. Baytulmaqdis bay sal ka dhigteen marka qumaanta afaartooda ugu beereen. Waaye jamaaca ku sugnayd oo jamaaca ahayd oo markaasi reer Baytulmaqdis oo Xanaabilaha oo nimanku ahaa waratuu dhaxlay bacda aaraa Ibn Karaam bay dhaxleen alladii kiyo kaanaha cashasha kii ku buuraleeyey bilquds wa baabul ku ukumeeyey. Wataraku wuxuu ka tegey halka asxaabu kaga tegey loo sugnaaday mutaqashifiin. Mutaqashif waxaa weeye waxay samayn jireen waxay dadka ku kasbadeen waa nolol adag oo waa kan harkay xiran jireen, soom taagan iyo salaad taagan iyo quraan akhrin taagan iyo soo jeed bay badiyeen, harkay xiran jireen. Dadku waxay dhahaan kuwa waba awliye alle waba zuhaadba mutaqashifiin waa nolol adag. Kuwaayasoo yatawaarasuunaha ay ka dhaxleen minhum xaggooda min bacdihim kuwii ka dambeeyay ka dhaxleen. Haajaru way hijroodeen, way soo hijroodeen kuwanu halkana yimideen. Minha waxay noqon min hadan ee ilaaha hal Quds bay usoo hijroodeen lamaa goorti haajaraha way hijroodeen aan dhaho minha Baytulmaqdis bay ka hijroodeen lamaa goortii ixtallaha ay ku degeen Baytulmaqdis annasaara ay qabsatay Baytulmaqdis. Kuwan jamaacada ee Xanaabilada ee fikirkan Ibnu Karaam dhaxlay yaa Baytulmaqdis ka hijrooday. Maxay ku hijroodeen? Shaam bay galeen, Shaamta weyn bay galeen. Nasaara intay soo abaabushay waxaa la yidhaha aloolihii laanqeyrta cas baa la yidhahdaa markii taariikhda la qoraya, aloolihii hilaal axmar, aloolihii saliib alaxmar baa la yidhahdaa, saliib alaxmar, laanqeyrta cas. Yurub oo dhan oo la yidhi waxaa hogaaminaya la dhaho Faransiis baa intay soo kaashadeen iyo Baytulmaqdis qabsadeen, aagii oo dhan ka qabsadeen, way ka hijroodeen. Marka waxay tageen maxagee? Shaamta weyn bay galeen. Marka waa laga saari doonaa, waxaa ka saari doonaa Nurudiin iyo waxaa isaga dambayn doonaa Salaaxudiin Alayuubi. Waxamalu way xambaareen kolka bidaca tashbiiha bidcooyinkiisa waxay u xambaareen ila Shaam, Shaam bay geeyeen kolka Baytulmaqdis markay ka hijro ka kaceen. Wa kaana waxaa ku sugnaa, wa kaana biha waxaa ku sugnaa Shaamta shay-un baa sii joogay, waxaa sii joogay Shaamta kolkii hore oo ay kaalmayn iyaga u noqday shay oo min tilka albidac, bidcooyinkan tashbiiha kamida yaa Shaam sii joogay kolkii hore min cahdi Cabdilwaaxid Ashiraaziy, laga soo bilaabo kolkuu xukumaya Shaam ninkii la odhan jiray Cabdilwaaxid Ashiraazi saaxibi Abi Yacla. Abi Yaclahan haddaba idinkaa maqshanaya balaayo qabaha wax afuufa yuu saaxiib la ahaa oo madaxweyne isagoo ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa asuldaan Salaaxudiin Alayuubi. Suldaan kolkii hore wasiir buu ahaa. Salaaxudiin Alayuubi wuxuu ahaa kolkii hore wasiirka Nuurudiin Shahiid buu wasiir u ahaa. Markii uu shahiiday Nuurudiinna isagaa dowladda ku wareegay, isagaa jebiyey. Marka nasaaradii aad u tirada badnayd Baytulmaqdis qabsatay ninkanaa jebin doona. Marka Salaaxudiin Alayuubi wuxuu ahaa yarxa ka ilaaliya khaatirahum qalbigooda, qoladan soo hijrootay ee qaxa ah ee Baytulmaqdis ka soo qaxday ee soo degtay Shaam ee haddana bidcanimo faafinaysa qalbigooda ilaalin jiray. Likownihim ahaantoodoo muhaajiriina, muhaajiriin bay ahayn, qaxooti weeyaan, qaxooti bay ahayn, zuhaadan wa zaahidiin, haddana niman qaxootiya weeyaan oo haddana zaahidiina aynu isaga turro saasuu lahaa. Wataqaada wuu ka indhalaaban jiray can muctaqadi ictiqaadkan ay wataan ee tashbiiha iyo tajsiimkaana wuu ka indhalaaban jiray. Walam yakun mase uu ahayn yaxmilu naasa dadka ku xambaara cala almadhab alashcariy, madhabka ashaacirada muuna ku xambaari jiray kamaa bunasi lmalid. Bale kaana wuxuu ahaa oo madhabka ashaacirada qaafka kama odhan jiray, ka aamuso shibu ka yimi. Mar dambuu seefta la bixi doonaa, laakiin mar dambu wuxuu seefta ula baxay si aan caadiba la odhan karin isu taagay arrintii. Bal kaana wuxuu ahaa alwaacidu wacdiye Ibnu Nujaya la odhan jiray Alxambali almashhuur ee shuhroobay, waa mujasima garahada kane ee shuhroobay, muqaraban kula soo dhowey cindahu agtiisa, ninkaas wuu soo dhoweyn jiray oo hada mushabiha wuu soo dhoweyn jiray. Wa mujaafaatihi marka ninkan marka kan kaleeta maadaama uu madaxweynuhu soo dhoweeyey, mujaafaatuhu fogeyntiisii alqaasiya ee aadka qalbi adayga ahayd ingegnayd oo macal imaam fogeyntiisii qalbi ingeeg yahay ee uu kula dhaqmayey imaamkii ahaa alimaam Ashaab Aduusi uu kula dhaqmayey alqaa'im u taagnaa binusrati Ashcari, Ashcari gargaarkiisa oo markaasi ka hadda saa u gelaya waa kan waacidka ah, fogeyntiisii cagadkayd ee ingegnayd ee imaamka uu kula dhaqmayey, imaamkaasoo u taagnaa binusrati Ashcari bimasr, Masr tajri way soconaysay si u gelaya sheekhaa ee u ciqaabayay way soconaysay calaa mandarin aragti oo minhu ka ahaa Salaaxudiin u arkay arrintaas, aragti oo ka ahaatay wa masmacin maqalu maqlay wax ku dhacay wayaskutu uu ka aamusay can daalika.
Gadaal dambu seefta la bixi doonaaye, isagoo sheekha wuxuu ninkan ku samaynaya arka oo maqlaya wuu ka aamusi jiray. Bal kaada waxuba sigay aaluhu Salaaxudiin, aalkiisi iyo madaxdii iyo dowladdii xigtadii waxayba sigeen an yanxaazu inay u dulmaan ilayhim aya kuwan kadi waxay faafinayaan dadka, waxay ku kasbanayaan waa zuhaadin baa la waa zaahidiin, nimankan harkaha qaba ee qur-aanku had iyo goor aqriyay ee salaada u taagan. Bal aalku wuxuu sigay an yanxaazu inay u dulmaan ilayhim ayaga fi lmucti xagga ictiqaadka, lowlaa waqfatu limaam, hadduusan dhicin aynan dhicin imaamka istaagiisa Cizudiin bin Cabdisalaam fi hadihi masala iska taagan halkaa markay arrintu mari oo inay qoladani hawsha laba wareegta ay taagan tahay. Cizudiin bin Cabdisalaam baa ku atuuray. Cizudiin waa naanaysa Cabdilcaziiz baa la odhan jiray. Cizudiin naanaysa Cabdilcaziiz bin Cabdisalaam baa la odhan jiray. Ninkaas Ilaahay gargaar uu ay ta'yiid siiyey yaa wuxuu u dagaalamay si uusan naftiisa u danaynin oo uu in badan in badan hal maxkamad hala dilo leeyahay, laakiin Rabbi uu kan ka dhigin uuna ka dhigin. Imaamkii baa istaagay marka Cizudiin bin Cabdisalaam fi hadihi mas'ala waqfata caalimin, nin caalim istaagii yaquumu qumaya biwaajib waajibkiisa u quma, nin caalimahu waajibkiisa u qumaysu istaag karo. Fatadaa'alat hoos u dhacday kolka markuu ninkaasi kiciyey culimadii masaajiddu kiciyey, si cajiiba u kiciyey. Fatadaa'alat wuxuu ninaba dowlad iyo cidnaba muna danaynin, masaajiduu kolba masaajid buu tegey, khudba la yaabuu jeedin, culimadii oo dhan buu kiciyey. Markaasay marka waxay aswaadooda yaa daciiftay. Marka nimanka mushabihaad aswaadooda daciiftay, wanjamacu waxay ku urureen fii duyuurihim, guryaha ay galeen. Marka inay masaajidda laga mamnuuco oy guryaha galaan bay noqotay, oo waqtasaru ay ku gaabsadaan cala riwaayaadkooda. Guryahan wax isugu aqriyaan, guryihii intay galeen iyo guryaha dhexdooda wax isugu aqriyayaan. Wayadharu waxaa ka daahiraya marka, waxaa daahiraya marka la soco halkan bal min jamiici dalik arrintan oo dhan ana intishaara almadhab alashcariy, imaamu Ashcari madhabkiisa faafidiisu fi bilaad uu ku faafay bilaad islaam ku faafay bisultaani cilmigu ahaa. Culima hadda halkan si inoogu dhacaysa bal eeg arrintan. Waxay ahayd faafidda ay madhabkani ku faafay bilaada islaamka so cilmiga awooddiisa la xoojiyey, awoodda cilmiga la xoojiyey, laa bishawkati salaatiini, madax awoodeed ma ahayn. Waxba yanaan cilaysanin dowlad iyo madax yanaan cilaysanin, innagaa hagarta keennay oo fadhfadhina oo diinta ka fadhfadhine. Bisultaan cilmi buu ahaa wuxuu ku faafay, laa bishawkati salaatiin, madaxdu madaxweynayaashu awood ay siiyaan ma ahayn. Wamaa waqaca wixii dhacay bibaqdaad ka dhacay wagayriha keyrka ka dhacay oo min bacdi tashadudi adkaynta kadib iyo wamaa kiibaa waxaa awoodda siiyey ashaacirada siiyey wixii dhacay Baqdaad iyo keyrkii oo tashadud barkii ah oo alxashawiya xashawiyada ka yimid bayna xiinin wa aakhir. Waxay dadkii kula kaceen wax tashadud ah oo adag oo aad u adag oo macangegnimo ah oo dadkii yaabeenbo taa way sameeyeen. Waxay qaarkood loo fasiray halkan yoomaakii waqaca dhacay Baqdaad ka dhacay wagayriha min bacdi shadud adkayn barkeeda cala alxashawiya, xashawiya korkeeda lagu adkeeyey. Waxaa ka fiican ayaga adkaynta keenay bayna xiin wa aakhir iyo falkii lagu yaqaano ay ku kaceen oo ahaa faliikhlaalihim dhimin dhimidooda dhimid ay dhimeen alamn nabadgelyadii wixdaatin keenidooda ay keeneen alqalaa'ila carqalado iyo rabshado. Waxay bilaabeen carqalad iyo rabsho iyo dowladda ku kacaan oo afgombi ay raadiyaan yay bilaabeen. Markaa kadib waxay noqotay madaxdii joogtay marka ee dowladda markay arkay kuwan inay afgombiyaan inay doonayaan inay ehlusunnaha xaggooda kusoo cararaan, ehlusunnaha dhinaca saaraan. Faliikhlaalihim dhimidda ay dhimeen alamn nabadgelyadii iyo wixdaatin alqalaa'il carqal. Waxay sameeyeen dagaal bay bilaabeen, masaajidda xidheen, masaajidda qaar ka xidheen, ashaaciradii masaajida ku aqreen u diideen qaarkood oo markaasi dhibaatooyin badan khudbooyinka jumcada laga aqriya u diideen. Marka Abulashcari, Abulxasan Alashcari la caayo waxaasay bilaabeen. Wa fuqahaa madaahib, madaahibta fuqahadoodu yatajaadabuuna way kala jiitaan buu kuri sheekhani alashcariya, ashcariga u kala jiitaan ilaa madaahibi. Ninkan sida loo jecel yahay madaahibta fuqahadu ama ashcari waxay u kala jiitaan madaahibtooda, nin walba anagu nahay aan ogahaa. Wayatarjamuunahu waxay ugu ku turjumayaan fi tabaqaatin, tabaqaadkooda ku darsadaan. Walxanaabila axaqu bidalik. Sheekhana wuxuu yidhi xanaabila arrinta ugu mudan, laakiin kitaabkaynu aqri jirnay ashcarigu wuxuu ahaa shaaficibu ahaabuu ahaa. Sheekhani uu ka diidan yahay xanabili buu ahaa. Xanaabila axaqu bidalika ugu mudan, waayo xaysu meelo yusarixu uu caddaynayay alashcariyu uu caddaynayay fii munaadarati doodihiisa macahum iyagu la doodayay annahu asagu calaa madhabi Axmed, war anigu madhabka Imaam Axmed baan haystaa buu odhan jiray kolkuu la doodayo.
Shaaficiyadu ma ogole, laakinahum ayagu waa xanaabile, laa yatarjamuunahum, uma turjumeeyaan, bitabaqaatin, dabaqaadkooda kuma turjumeeyaan, kuma soo daraan, walaa yacuduunahum, kumana tiriyaan, minhum iyaguna kamid yahay. Bal yamqutu, way u cadhoodaanba, way neceb yihiin alxashawiyatu, xashawiyay neceb yihiin, minhum xaalo uu iyaga nacaybkaasi ka ahaaday fawqa maqti muctasila, muctasilada naceeda wax ka sii badan yayba neceb yihiin sheekha. Falmaalikiya, maalikiyo kaafa kulli wadaad arbaca shaaficiya, shaaficiyo saddex loo dhigay meesha, wa thuluth alxanafiya, xanafiya thuluthkeed, wa qismu qayb oo min alxanaabila kamid ah calaa hadihi ariiqa, waddadan ay qaateen, oo min alkalaami caqiida min caqiida ah, min cahdi Baaqilaani, Baaqilaani xilligiisa laga soo bilaabo. Wa thuluthaani, labada thuluth, saddex meelood labo oo xanafiyada kamid calaa dariiqati maaturidiya ku socdaan, oo fii diyaari maa waraa nahri. Maa waraa nahri waxa weeye webigan Jayxuun la yidhahdo ee Afghanistan geeska ka mara saa u gudban, wixii xaggaa kasii ah waa waraau nahri, oo ah Bukhaara iyo Samarqande iyo deegaan hadda waxaa la dhahdaa dowladdii Uzbekistan baa la dhahdaa, dowlad baa ka dhisan Uzbekistan baa la dhahaa weeyaan, bilaad maa waraa nahri iyo bilaad Turki, Turki bilaadiisa, iyo Afghan waa Afghanistan, iyo Hindi iyo Siin waa Shiine oo Islaam badan baa ku dhex nool, iyo mawaalaha wixii la xidhiidha, ilaa man mid weyn inxaaza u dulmay minhum xaaluhu ka mid yahay waa xanafiyadee ila alictizaal, ictizaal u dulmay, ka bacdi shaaficiya, shaaficiyintii laga soo reebee yarayd. Sheekhu thuluth buu ka dhigay shaaficiyada kan, laakiin lagu kuma raacsanin wax yar weeyaan. Shaaficiyada muctasilada gashay ma badno oo inay thuluth yihiin ma aaminsanin, laakiin isagu thuluth bay dhayin buri, inkastoo tii isagu naga xogaansan yahay. Ilaa man mid mooye, qayb mooye, inxaaza dulmay minhum xaalu kamid yahay ila ictizaal u dulmay, ka bacdi shaaficiya, shaaficiyada barkood si ugu dulmeen oo kaleeto. Wa min khasaa'isi madhabi caalimi wa min khasaa'isi madhabi caalimi lmadiina, caalimulmadiina madhabkiisa waa imaam Maaliga. Khasaa'ista waxaa kamid a waa qolada ugu bidca yar bale adduunka maalikiyadu, kownuhu ahaantiisoo yanfi, wuxuu anfin jiray khabata albidca, bidcada qurubkeeda yuu u dili jiray, can ahli madhabihi, madhabkiisa u dili jiray. Oo falaa tajidu, heli maysid, bayna almaalikiya, maalikiyada dhexdooda, bidaca alictizaal, ictizaalka bidcadeeda ka heli maysid, wa tashbiih, tashbiiha bidcadiisa ka heli maysid. Wa mimaa kii waxaa kamid a afaada faa'iideeyey bidaalika calaa maxsiwa, anusaan malayn buuri, waxaa arrintaa faa'iideeyey saan anugu malaynaya mancu Maalik, imaam Maalik baa manciyey riwaayat akhbaari sifaat, wuxuu diidi jiray oo dadka ka celin jiray akhbaaru sifaat in la wariyo, wuxuu odhan jiray xerka yaan loo aqrin ilaa ninku sheekh kuma noqdo oo isku filaado oon la leexsan karin. Akhbaaru sifaat wuxuu u diidi jiray kolka hore, wuxuu diidi jiray akhbaar sifaat in la wariyo, kamaa kaana suu ahaa Axmed yamnacu kii manciya can riwaayati axaadiis alkhuruuji calaa dalmati wilaad. Imaam Axmed baa isaguna wuxuu mancin jiray inay madaxda dhaalimiinta laga hoos baxo, axaadiisa diid buu mancin jiray. Fa afaadahu, wuxuu u faa'iideeyey Imaamu Axmed iyo atbaaciisa, waxay u faa'iideysay arrintaasi fii taqaadi khulafaa'i Bagdaad, Bagdaad khulafadeedii inay ka indhalaabtaan can xanaabila, maadaama ay axaadiista aad ula ordaan madaxda yaan laga hoos bixina. Waxay arrintaasi u faa'iideysay taqaadi khulafaa'i Bagdaad, Bagdaad khulafadeedii cabaasiyiintahay inay ka indhalaabtaan xanaabilada mahma camalo, wax kastoo samaynayaan, iyagoo ashaacirada qasaya, ashaacirada kadeedeenba, iyagoo ashaacirada kadeedaya oo masaajida u diidan way arkaan inayna ka qaban jirin. Axaadiista iyaga u danaynaysa madaxda unbay koy lala roori, taasay weeyaan mahma wax kastoo sameeyaan. Bal fii taqriibin, waxbay ku dhex sugnaayeenba khulafada bani cabaasiyiintu inay soo dhoweeyaan xanaabilada, inay soo dhoweeyaan, maadaama axaadiis iyaga taageeraysa ay markaasi ay axaadiis iyaga taageeraysa ay aqriyayaan. Nacam, ha ahaato. Yuujadu, waxaa la heli cinda bacdi almaalikiya, maalikiyada barkood waxaa laga helayaa noocu guluwin, nooc kalax tag fi tasawuf, nooc tasawufka ay ku kalax tageen, min cahdi Ibni Tamuurad laga bilaabo. Isagaa sheegay insha Allahu. Horta waa ninkan Kawthari waa suufibu, suufiyada waaweyn buu ku jiray, oo waxaan gaariba doonaa, arki doonaa insha Allahu qasiido uu tiriyey oo tasawuf ah, maaturiidi buu ahaa. Maaturidiyadu marka way ku yar tahay qolada suufiyada, way ku yar yihiin. Haddaba hadda xilligan aan joogno hal dariiqo la yidhaha Naqshabandiya oo Turki ka jirta, dariiqadaa keliya intay leeyihiin basba weligoodba Naqshabandiya oo Turkiga hadda way, laakiin awood badan yihiin. Waxay ka xaroodaan dariiqadaasu Qaasim binu Muxamed bin Sidi Abi Bakar, Qaasim binu Muxamed bin Sidi Abi Bakar. Qaasimna wuxuu ka qaatay Anas binu Maalik iyo Salmaan Faris buu ka qaatay. Labadaas ayay ka qaateen can inabiy. Inta kale 71-ka kale ee dariiqee la sheego dhammaanba Xasan Basri bay gelayaan. Kolkay kolka hore isku yimaadaan Abuqaasim Juriir, Xasan Basri haddana gelayaan.
Cali Sayid Cali oo aalubeyt halkaas ka xaroonayaan. Waa wada ashaaciro marka intooda 71 kale oo dhammaantood waa ashaaciro. Marka waxoogaa waxaan yara dhahaynaa kolka qaarkood maaturidiya sufiyada noo daaya, maaturidiya aniga suufiyadeenada hanaga taas kolkood way qanuufan doonaan, aniga suufiyada noo daaya in hoos ka yar oran doonaa. Wallahu subxana wataala aclam bisawaab.